Waxaa la tilmaamayaa in ay guuldareysteen wadahadallo la doonayay in lagu sii daayo wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya la yiraahdo Mukhtaar Robow Abuumansuur, kaasoo dowladda horaantii sanadkii hore 2018 ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Guddigii loo xilsaaray inay ka qayb qaataan wadahadallo la doonayay in lagu sii daayo wadaadka dowladda u xiran ee Mukhtaar Robow ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka sheegeen in wadahadaladii guud ahaanba ay fashilmeen. Kulan maanta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ay ku qabteen guddigaas ayay ku sheegeen in wadahadaladaas ay fashilmeen, iyagoo eedan u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen xaggooda in wax walba ay ka socon waayeen. Waxay sheegeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ay ballan ku qaadeen dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo in magtooda ay bixin doonaan. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in arrimahaas oo dhanba ay noqdeen kuwa fashilmay, madaxduna ay ka baxeen ballanta. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba Malaaq Cali Borow ayaa ka mid ah xubnaha guddiga ku jira sida wadajirka ah maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay guuldareysteen dadaaladii socday la doonayay sii deynta wadaadka u xiran dowladda.
Runtii maya kula kulugnay fashil guuldaro wali hortabiyo ka tala galeen yaha kala kulugni. Markii un laha ku bilaaw wadahadalkii Baydhowla ka bilaaway sabeenti hayti doogi ka furumi ballanqaadidii markaas meelila ka ballanqaadi lan welba may ka aalay ini lasuwada dheegay mase lasa aragaay. Guddoomiyaha baarlamaanka inka horeey madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku ballan qaadana shacabkun oo degaw reer Koonfur Galbeed ee ini lan dhisi doogno wal maamul la eraw ilaa Mukhtar hurnimadiis laku helaw. Koowtiyeedi hayti walka guuldoorsaday ka fashilant. Mar lamaad gudda oo malaagada iyo xildhibaanada kumid ee inta ku tabeen mayli ka azuumay Muqdisho. Tiyeedi haytina mayli ku ballan qaaday ini Mukhtar Robow hurnimadiis la hasiyaw waana la hadhiyaw walay dhibaatee dhiini la hadhiyaw. Iyana maha ka dhamaatay ibir ibir ka dhamaatay wala wadahadal leeraw oo un dawladii kala jarna mal aragaw. Haddii ati IGAD, haddii ati beesha caalamka ma in sheegane wadahadalkaasi miila ka dhamaadi haska gacan seerne. Adduunyada ma in sheegane dhibaatadii Koonfur Galbeed ka dhiidi weli sidiyaan teeginta maladhi maylanaha walhay ku qobadoy lankaas muwaadinka eh xuquuqdi uslahay maheln haddii ata hurnimo, haddii ata mansabkii siyaasadeed, haddii ata furkiishay oo laku qaadi. Maadaama bulshadii mise reer Koonfur Galbeed wadahadal dadkaas ka jaran la er unin waa maamulkun ay halaawnay dartiye walbadan n hadlayaani ini dawladdii federaalka walay un ankasaani uni haska gacan seerniya in sheegaan adduunyaduna yeedaan bandhikaan walise adduunla ku bilaaw adduunyada ka ogno maylana reer Koonfur Galbeedna jiritaankin iyo qadiidin isinku hadalaasan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadaadkan sanadkii 2018 waxay kasoo xirtay magaalada Baydhabo, xilligaas oo la doonaya inay qabsoonto doorashada Koonfur Galbeed. Wadaadkan waxa uu ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee ugu cadcaddaa ee ka qaybgalka doorashada, walow markii dambe dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay xubnahan oo ku jira baarlamaanka iyo malaaqiin kasoo jeeda Koonfur Galbeedna. Maanta Baydhabo wariyaasha kula hadla waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay guuldareysay sii deynta wadaadka u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland xaggeeda haddii aan eegnase, waxa ayna ka hor yimaadeen ama ay qaadaceenba guddi ay magacooday xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddigaas oo u badnaa wadaado taageersan xukuumadda hadda jirta, waxaana la sheegay in guddiga ay ka shaqeynayaan arrimaha xajka. Cawil Sheekh Maxamuud Maxamed oo ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland ayaa kasoo horjeestay guddi qaabilsanaa kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xujayda ee sanadkan oo ay dhowaan un ay magacooday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana guddigaasi kasoo dhex muuqday shakhsiyaad culimo ah oo xukuumadda Soomaaliyana si weyn ula dhacsan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aan laga tashan ama laga talagelinba wasaaradda diinta ee maamul goboleedyada, islamarkaana wasaaradooda ay qaateen go'aan ah inaysan qayb ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan guddiga. Waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay si cad kaga soo horjeestay guddiga ay magacowday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ee loo xil saaray kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xujayda ee sanadkan. Waxaynu dareemeynaa in wax badan ay isdabamarsan yihiin ama isdabamarin badan ay jiraan, wax badan oo daacadnimo ah in ay meesha ay ka maqan tahay ballantii sidii ay ahayd Ayay uga baxday dowladda, ayuu yidhi wasiirka oo qoraal war-saxaafeed maanta soo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqday qoondada Puntland ee ka heshay ee sanadkan iyo oo dhanka xajka ah, sida wasiirka qudhiisaba uu sheegay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadirne maanta waxaa lagu soo bandhigay rag hubeysan oo la tilmaamay in ciidanka booliisku ay kasoo qabteen isla xaafado ka mid a degmada Wadajir. Ciidanka ammaanka ee dowladda ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxay gacanta ku soo dhigeen koox burcada. Howlgalkan oo si gaara loogu sameeyey xaafado ka mid a degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay koox burcada oo dhac u geysanaya bulshada, gaar ahaanse dadkan kooxdan lasoo qabtay ayaa lacaga ka qaadaya guryo dhismo ah oo laga dhisay degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa sheegaya in kooxdan ay dhibaato ku hayeen dadka dhisanaya guryaha xaafadaha degmada Wadajir ayna ka qalin jireen lacago.
In laba askari oo hubaysan guri ay fasax dhismo oo sharci ah ay marka horena lasoo mareen guri ay ku dhisayeen ayagoo dhismadoodii wato, laba askari ay u timid, labadaas askari oo ah wiil iyo aabihiis oo hubaysan. Mid ka mida waa laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo wiilkiisa oo la yidhaaho Qadar. Ay ka joojiyeen shaqadii, shaqaalihii handadeen, kala raacdeeyeen, una sheegeen hadday meeshaas yimaadeen in ay dilaya, lagu dilaya meesha ay naftooda ku weynayaan. Dacwadaas markii aan ka dhegaysanay waan soo baxay, talihii saldhiggaan u wacay, waa ii yimid, waa israacnay, goobtii aan tagnay. Labadii nin ee laga dacwaha ahaa, dacwada laga ahaay oo meesha hubkooda la taaganaan u tagnay, waa ka qaadnay hubkii, waa soo qabanay, waa hadda inala joogo oon rabnaa inaan ku wareejino xeer ilaaliyaha, si loo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo inala joogo hadda saldhigga degmada Wadajir, si loo horgeeyo sharciga loona waafajiyo waxa uu muddo.
Ciidanka booliiska ayaa maalmihii dambe waxay aada u kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan meelo badan oo ka tirsan caasimadda, waxaana jirtay riboodyo ama warbixino booliisku ay soo saarayeen maalmihii dambe oo ku aadan howlgalka ciidanka ay ka sameynayaan. Booliisku saraakiishoodu marar badan waxay ku faran in ciidanku ay soo qabteen xubno qalqal amni ka waday magaalada Muqdisho, xubno la shaqeeya Al-Shabaab. Warbixinta ugu dambeysay booliisku ay soo saareen ay qeyb ka heeday in keedkii qarxyada Al-Shabaab ee marka ciidanku ay soo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena booliisku ay soo qabteen shakhsiyaad dhalinyaro ah oo loo haysto inay xiriir la lahaayeen ama ay la shaqeynayeenba ururka Al-Shabaab. Wararka kale ee fiidnimo waxaa ka mid a wararka la xiriira Hargeysaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa guddoonka baarlamaanka ayaa xilgudasho la-aan waxa uu ku eedeeyey in ka badan 100 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka. Xildhibaanadan hadda eedda loo jeedinaya ayaa dhammaantood waxaa la sheegay inay ku sugeen magaalada Muqdisho, ayna maysan ka qaybgelinsa kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka oo kooram la-aan u baaqday labadii kulan ee baarlamaanka ay ku yeesheen Muqdisho. Faysal Cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Kadib markii kulamada baarlamaanka ee golaha shacabka dhowr mar oo hore kooram la'aan ay u baaqdeen, islamarkaana xildhibaanada qaar iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho aanay ka qaybgelin kulanka golaha shacabka, ayaa guddoonka golaha shacabka waxa uu sheegay in ka badan 100 xildhibaan in ay uu ku eedeeyey xilgudasho la'aan. Arrintan ayaa waxaa soo bandhigay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux oo sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada guud ee baarlamaanka ay yihiin kooram buuxa oo dhan 143 xildhibaan, maadaama kulamada baarlamaanka uu ku furmo 139 xildhibaan. Xarunta golaha shacabka ayaa lagu soo bandhigay liiska xildhibaanada 143 xildhibaan oo magacyadooda laga aqriyey, kuwaasi oo la sheegay iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho inaanay soo xaadirin kulamada baarlamaanka, waxaana guddoonka uu ku eedeeyey xilgudasho la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ayaa arrintan ka hadlay.
Attendansiga laga yeedhiyey inta aan saxeexin, intii fasax ku maqnaydna waa intan gadaal laga yeedhiyey, inta aan gadaal laga yeedhinna waa dadka iskoo isuga maqan. Tirada total ahaan maqan, inta shaqada ku maqan iyo inta aan shaqada ku maqnayna waa 143 xildhibaan.
Runtii kooram iskii u buuxa ayaa maqan. Waxaan hadda u yeedhinaynana waxay tahay waxaan guddoonka in hadda kadib maalin walba markii shirku dhammaanhayo la yeedhiyo liiska attendansiga. Ciddii muddo kooban inta xeeroosaadku qaba soo xaadir weyne ijraa'aadkii ay lahayn ee marto. Sababta keenaysana waxaad ogtihiin inta shaqadii ay socon leedahay inu maqhraati ka wadannahay, iyadoo koorumka la isku daya in la yareeyo, laakiin ayna xeeroosaadka ku qornayn in la yareeyo. Tirada hadda maqanina ay aada u yar tahay oo ay tahay wax ka yar 3 iyo 4 qofood koorumka dadka ka maqani.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa sheegay in 143 xildhibaan oo ka maqan fadhiyada baarlamaanka ay dhammaantood ku sugan yihiin Muqdisho, isagoo xusay inay tahay arrin sharci darro ah in xildhibaanada aan fasax iyo arrimo caafimaad ku maqnayn oo Muqdisho jooga inuu ka maqnaado kulamada baarlamaanka. Sida muuqata, guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa ka dhammaaday dulqaadkii ay kula xisaabtamayeen xildhibaanada kadib markii dhowr mar oo hore kulamada baarlamaanka kooram la-aan ay u baaqdeen, arrintaasi oo xildhibaanadii soo xaadiray ay ku eedeeyeen guddoonka inaanay tallaabo ka qaadin xildhibaanada aanan soo xaadirin kulamada baarlamaanka ee Muqdisho ku sugan.
Waa mahadsan tahay Faysal. Haddii aan dib u eegno se wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe caasimada Puntland, weli halkaas waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana shirka uu galayaa maalintii labaad iyada oo weli la isku mari la'yahay sidaan xogta ku helino qodobo badan. Wararka hordhacan helin waxay sheegayeen in shirka la isla afgartay arrinta ugu weynsa maalmihii ugu dambeeyey ama labadii cishay ugu dambeysay shirka laga doodayay qeyba keeda arrinta Galmudug oo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaas la doonaya in la xaliyo iyo xayiraada la saaray lacagaha maamulkaas Galmudug in dib loo fasaxo. Sidoo kale waqtiga doorashada oo dowladdu ay sheegtay in bartamaha sanadkan doorasho ka dhici doonto Galmudug lana dooranayo hoggaan cusub, hase yeeshee taasna waxay qodobada ugu waaweynaan. Ila wareedi lagu kalsoon yahay shirka ku sugan waxa ay noo sheegeen in la isku afgartay in hal sano dheeraad ah la siiyo ama loogu daro waqtiga xilhaynta madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, walow la tilmaamayo ilaa hadda la isku afgaran. Sidoo kale waxa uu muran badan uu ka dhashay lacagaha laga joojiyey maamulkaas oo madaxweynuhu dalbaday in guud ahaanba inta bil ee lacagihii xayiraada laga saaray in Galmudug la siiyo iyo weliba qodobo kale. Welina shirka uu ka soconaya magaalada Garowe, mana cadda ilaa hadda warmurtiyeedna kama soo bixin, mana jirto qodobo si toos ah ay madaxdu ilaa hadda isku afgarteen, laakiin dadka shirka ku dhow dhow iyo weliba madaxtooyada Puntlandba waxay noo sheegeen in weli qodobo badan la isku mari la'yahay oo xaaladda Galmudug ay ugu horeyso. Waxaa naga xasuusana wixii warar ah ee kasoo kordha shirka Garowe inaad ka heli kartaan bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com, halkaasoo aad ka heli kartaan macluumaadyo badan oo la xiriira arrimaha shirka. Hargeysa xaggeeda haddii aan eegno se maanta magaaladaas waxaa gaaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo booqasho ku tagay maanta magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar iyo wafdi oo horkacay ayaa maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa maalin un kadib markii booqasho uu ku yimid wasiir ku-xigeenka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Masar, Masar Hamza Sanad Luz ninka la yiraahdo. Kulanka labada dhinac ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ganacsiga, xoolaha iyo kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu mahadceliyey dowladda Masar taageerada ay la garab istaagsan tahay ama ay siineysaba dhanka waxbarashada maamulka Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa waxaa magaalada Hargeysa ay joogi doonaan maalmo kooban oo ay arrimaha maalmo kooban kulamada ay la qaadan doonaan hogaanka sare maamulkaasi. Dowladda Masar ayaa dooneysa in Itoobiya aan saldhig dhinaca badda ah laga siinin xeebaha Soomaaliya, waxaana wasiirka maanta Hargeysa tegay uu ka baxay magaalada Muqdisho labadii maalin ugu dambeysay madaxtooyada Soomaaliya kula kulmayay madaxda sare dowladda, maantana uu tagay magaalada Hargeysa arrintan uu kala hadlayo maamulkaasi Somaliland. Wararka kalena dibadda intaanan aadinsa gudaha wararka kale oo ka haray waxaa ka mid ah idaacadda tan aan idinkala hadlayna ee Risaale ayaa maanta waxay daahfurtay tartanka qur'aan akhriska ay ku tartamayeen gabdhaha. Wuxuuna noqonayaa idaacaddii ugu horeysay ee sanado badan oo xiriir ah oo weliba 3dii sano ugu dambeysay si joogta u qabanaysay tartanka loo qabanaya gabdhaha Ayna ku tartamayn oo keliya aqrinta Qur-aanka Kariimka. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Maanta oo Talaado ah kuna beegan maalinta labaad.